Waxaa si rasmi ah maanta loo daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir, kaasoo ay maanta u fariisteen 31,688 arday. Imtixaanka waxaa daafuray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, iyadoo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Madasha lagu daafurayay imtixaanaadka oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Dharkiinley, gudoomiye ku-xigeenada iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa halkaasi laga sheegay in ay maanta imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir ay u fariisteen 31,688 arday oo ka kala socday 78 xarumood iyo weliba 1592 fasal oo dhammaantooda ka mid ah dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir. Gudoomiye Madaale ayaa waxa uu ugu horeyntii mid mid ugu wareystay qaar ka mid ah ardayda u fariisanaysa imtixaanaadka dugsiyada dhexe, isagoo uuna u rajeeyey inuu Alleh subxaana wa tacaala u fududeeyo imtixaanka, islamarkaana ay natiijo wax ku ool ah ay ka keenaan. Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir Doctor Cabdifataax Barre ayaa ugu horeyntii faahfaahin waxa uu ka bixiyey howlaha la xiriira qaadista imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir.
Imtixaanka wuxuu ka dhici doonaa 76 xarumood, 1590 ayay ardaydu fadhiyaan. Dhammaan degmooyin gobolka Banaadir ayuuna ka dhacay. Hore aag gaar oo ka dhici jira, laakiin hadda sanadkan waxaan ku darnay degmooyin badan, banaanka dhanaa lagu qabtay. Tirada guud ee ardayda galaysa imtixaanka waa 31,000 oo arday 688, oo dhadigu yahay 13,973, labkanu yahay 17,751 arday. Ardaydaas oo dhan waxaa ku sii jiro 18 arday oo baahiyaha gaarka qabo, oo 17 dhagoole yihiin, hal ardayna ardayda oo culus yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, asigoona ardayda u fariisatay imtixaanaadka Alle ugu baryey in uu u fududeeyo.
Maamulka gobolka Banaadir mar kale saaki wuxuu u hambalyaynaya ardayda Soomaaliyeed, wuxuuna leeyahay imtixaanku waa marxalad arday uu u gudbo marxalad kale, marxaladaasoo lagu tijaabinayo aqoontiisa waxbarasho si loo hubiyo waxbarashadii uu soo bartay, waalidkii juhdiga ku soo bixiyey iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo agaasinka waxbarashada qaybtay ka soo qaateen inuu marxaladaas u gudbi karo in kale. Intaas waxaa loo yeelay wax kale ma ahan in la hubiyo tayada waxbarashada ee gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay in si wanaagsan loo ilaaliyo ardayda u fariisanaysa imtixaanaadka loona turo.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan imtixaankii sideedaadkii aan ka daafurnay iskuulka Baarbe ee darafka Dharkeynley ku yeelay, inaan ka daafurnay fursad ayay noo tahay. Imtixaankii waa inoo furan yahay. Ubadkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay imtixaanaadka u fududeeyo. Qof kastoo Soomaali ah hadda markii la sheegayo waxaan dareemaya runtii markii 30,000 iyo dhowr ay yihiin carruurta imtixaanka gelayso oo 13,000 ay gabdho yihiin, 17,000na ay wiilal yihiin, waxaad moodaa gabdhihii wiilash inay iska soo agdhow yihiin. Laakiin berigii hore ilmaha guriga, gabdhaha gurigay noo joogi jireen, guryaha lagu celi jiray, ragga unbaa waxbarashada loo diri jiray. Laakiin waxaad moodaa hadda beeskii guryaha oo hooyooyinka ah in tacliintii lagula dadaalayo, taasna guul ayay noo tahay haddaan nahay Soomaali.
Cabdifataax Xamuumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.